Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa magaalada Algiers ee dalka Algeria soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku yimid booqasho rasmi ah oo dowladda iyo madaxweynaha Algeria oo u fidiyey madaxweynaha iyo wafdigiisa. Wafdigaas oo ka kooban shan wasiir oo kale ah wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka waxbarashada, wasiirka xanaanada xoolaha iyo wasiirka batroolka. Booqashadan oo ah booqasho rasmi ah oo dowladda Algeria ay ku marti qaaday wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha ayaa muddada 2da cisho ee soo socota wuxuu, hadduu Allah awoodda la yiraahdo, aan wasiir walba ula kulmi doonaa dhiggiisa, iyaga oo ka wada hadli doono sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka ka dhexeeya labada dal, loona horumarin lahaa oo loo yeelan lahaa strategic partnership iyo iswaraysi ku saabsan sidii labada dowladood iyo labada shacab ay wax wada qabsan lahaayeen, insha Allah, hadduu Allah awoodda la yiraahdo.